Gobolkiibaa mar gobolnimo wax lagu siiyey, marna degmooyin wax lagu siiyey, marna suubis loogu daray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Maalmahan waxaa buuqoodu taagan yahay cagafta iyo yaambada sida ay Soomaalidu u qaybsan lahayd. Sida aynu ognahay, cagafta beeraha lagu qodo geygeenna Soomaalida kuma badna oo shaqadaas uma badnin. Shaqada aynu u badannahay waynu naqaanaa, saanada, lojistikada iyo wixii la mid ah ayaa geyga Soomaaliyeed dacalladiisa aada looga daneeyaa. Haddaba labadii maalmood ee ugu dambeysay waxay Soomaalidu ay aada u hadal haysaa cagafyada dowladda federaalka Soomaaliya ay saamiga ka tuurtay geyga Soomaaliyeedna ay istiri u qaybi, laakiin qaybtii aada loo saloogay. Sida ay wax u qaybisay ayaa aada looga biyadiiday. Waxaa kale oo maangal noqon weyday si cusub oo aan Soomaalidu waxba u qaybsan jirin in loo qaybiyey, cid aan la qadin jirinna in la qadiyey, cid aan loo sadburin jirinna in loo sadburiyey. Markaan saa leeyahay, qof kasta oo Soomaaliya iyo degel kasta oo Soomaaliyeed ayaa mudan wixii Soomaali qaybsanayso in la gaadhsiiyo, sadku ama ha yaraado ama ha badnaado. Halkaas taargetkayga maaha oo Soomaalidu had iyo jeer way isku dulmanayd. Midna cantuugo weyn buu qaadan jiray, midna calaalis xitaa looma quuri jirin. Midna masraxa dowladnimada ayuu wax ku falanqayn jiray, midna bannaankaa lagu horjoogi jiray. Hadda labaduba waa laba degel Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, gobollo iyo degmooyin Soomaaliyeed baa qaarna bannaanka lagu horeeyaa, qaarna la yidhaahdaa adigu Soomaali baa tahay, intan soo fadhiiso, talada dalkana wax ka rogrog. Taasiba waxay ahayd cadaalad darro Soomaalida dhexdeeda ka muuqatay iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo marka aad sii weydiisay aad isdhehaysid oo heedhe, kanna muxuu ku mutaystay talada Soomaaliya inuu wax ka falanqeeyo, ka dhagax rogo, kanna uu ku mutaystay in talada Soomaaliya bannaanka uu ka taagnaado. Hadda labaduba calankii Soomaaliya iyo astaantii qaranka ayay huwan yihiin. Taa halkaa ii dhig, waa cadaalad darradii Soomaaliya ee minjaha xaabisay halkaana soo gaadhsiisay. 26 cagaf bay Soomaaliya saamiga ka tuurtay wasaaradda beeruhu dhowaan. 26-kaa cagaf sida ay u qaybisay baa aada looga yaabay. Gobollada loo sadburiyey iyo kuwa la qadiyey iyo kuwa waxaan ku idhi sandareerada loo tuuray, aan odhan karayno magac uun la raaciyey. Qayb magac baa la raaciyey, qaybna waa loo sadburiyey, qaybna inta iyagii gobolkii la kala dhigdhigay baa qaybo gaara la sii siiyey. Taa macnaheedu aan uga dan leeyahay, gobolkiibaa mar gobolnimo wax lagu siiyey, marna degmooyin wax lagu siiyey, marna suubis loogu daray. Intaas oo dhan markaan isku soo xoomino, su'aalo ayaa meesha ka dhalanaya. 26-ka cagaf sida ay u qaybisay dowladda dhexe ee Soomaaliya dadku way ka dharagsan yihiin oo waxba ku dheeraan maayo. Qaybta qaabka looga anfariiray waxyaabo badan bay Soomaalidu dulmi dowladdeedu ku qaybisaaye. Tan waxa looga qayliyeyna waa sida aan soo xusay, meelo aan qaybta lagu xusi jirin oo lagu xusay iyo meelo qaybta wax laga siin jiray oo aan laguba xusin. Halkaa marka ay marayso qolada la qadiyey oo ay SSC Khaatumo ka mid tahay, dadku waxay isweydiinayaan maxay ku qadeen? Ma beeraysan lahayn? Ma saamigaysan mudnayn? Ma cid baa wakiil u ah oo sadkan la bixiyey bay ku daba sidkan yihiin? Tusaale, Puntland lama xusin, qaybtana wax lagama siin. Bari, degmo bari ku taallo oo halkaa ku taalla, gobolkaa bari ku taalla baa laba cagaf lagu xusay oo aan maamulkii iyo marinkii iyo sidii Soomaalidu wax u qaybsan jirtay midna soo marin. Ma labadaasaa ugu dhowey wax ku leeyihiin, mise kuwa waxay wax ku leeyihiin Galmudug, mise waxay wax ku leeyihiin kuwa Hirshabeelle, mise kuwa Jubbaland? Dowladda Soomaaliya kama ay hadal. Soomaaliduna waxay aada isu weydiinaysaa sida dhulka beeruhu ugu kala yaalaan ee dhul beereedka u kala yahay, miyaa wax lagu qaybiyey? Ma maamul baa wax lagu qaybsaday? Ma qabiil baa wax lagu qaybsaday? Mise saaxiib baa wax lagu qaybsaday? Sidee wax lagu qaybsaday? Sidee saamiga lagaga tuuray? Waxaase la isweydiinayaa labada maamul ee xuduudaha lala gobolka Banaadir waxaa sida gaarka loogu sadburiyey. Sadka waa mudan yihiin, waa Soomaali, cadkooda waa mudan yihiin, laakiin cadka kale ee loogu daray dowladdu maxay ugu magac dari doontaa? Waxaan is leeyahay qadoodiga dadka reer SSC Khaatumo la diray matalaadooda magaalada Muqdisho iyo caasimadda dadka jooga ayaa sabab u ah. Ama wasiir dheh ama xildhibaano dheh, ama labadiiba ha isku ahaadeenoo wasiirna ha noqdeen xildhibaano ha noqdeene, iyaga unbay canaantu dusha u saaran tahay.
Aan sababeeye, Soomaalida waxay tidhahdaa ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago bay yidhahdeen. Mar kale waxay yidhahdeen meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Qoladaasi meesha kamana muuqan kamana maqna, waxna uguma filla ciddoodii, cid kalena warkeeda badaa. Markaan usoo noqdo baarlamaanka, baarlamaanku waa saddex nooc. Soomaaliya kuraasteeda ku fadhiya waa saddex nooc, saddex ujeeday ugu fadhiyaan, saddex ajande ama saddex qorshe bay intooda badan leeyihiin. Qolo waxay u joogaan inay qandigooda wax ku ritaan, akoonkooda in wax ku dhaco, jeebkooda in wax ku dhaco, inuu wax ka urursado bay qole u joogtaa. Wax ujeeddo ah oo uga shisheeya iyo wax uga sokeeya midna male. Dadka qaar baa halkaa u jooga, waa guud ahaanya. Qaarna waxay u joogaan degalkoodii iyo deegaankay ka soo jeedeen inay halkan ku matalaan, miiska Soomaalida wax ku qaybsanayso, irbaddaa hadday Soomaali dhex timaado inuu intiisa qaato, koob biyo ah haddii la qaybsanayo inuu yidhaahdo sadkii degalkan ka soo jeeday halkaa hala dhigo cadkaygii, oo aan cadkiisa hortiisa cidina ku hunguray. Qolana waa qolada ma gashana shaati kale, wuxuu gashan yahay shaati ah maxay deegaankaygii iyo goob doorashadaydii ayuu taagan yahay. Qolana waxay taagan yihiin Soomaali weyn. Wuxuu taagan yahay maalintan xildhibaan noqday ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya fadhiistay, ama aan senator noqdo ama aan aqalka hoose noqdo ama aqalka sarkaan doono noqde, maalintan xildhibaan noqday waan ka koray degel, waan ka koray qabiil, waxaan u koray qaran, waxaan ahay mas-uul qaran, waxaan matalaa 18-ka gobol iyo 94-ta degmo. Halkaasaa la iigu soo hagaagaya, nina halkaasuu la irsanaya. Ninkaas warkiisa sumad buu ku dhigay. Ninka yidhi saddexduba sumad bay ku dhigay. Ninka yidhi deegaankaygaan matalaana sumad buu ku dhigay. Ninka jeebkiisa ka fikerayaana sumad buu ku dhigay. Qolada annaga meesha noo joogtaa saddexdaa midna ma aha. Qolada SSC Khaatumo meesha u joogtaa wax ay gurtaan lama soo sheegin, wax ay gurtaan iyo qandi ay dhaansanayaan lama soo sheegin, oo raganimay iyada qudheed u baahanta. Deegaankoodii iyo degalkoodiina warkooda badaa. Waxaa laga yaabaa baraha bulshada inay ku arkaan saamigan aan ka hadlayno ee Soomaalidu qaybsanayso, inay maalmaha dambe baraha bulshada ku hambamaraan baa laga yaabaa, oo aysan xogogaalba ahayn. Intaad hurudaa lasoo helay inay tahay intay iska hurudaan in la kala gooyo wax walbaba ayaa dhici karaysa. Qarannimona uma taagno oo qaabeyshinkeed iyo golojooggeedba meesha kuma joogaan. Qoladu markaa waa qoladaas aan reerka una saqiirin una kabiirin. Qoladaas marar hore aan ka hadlayoo qoladaasi halkaasaan ku sifeeyey. Waxaan ku sifeeyey nimankaasi ama hablahaasi xildhibaanada gobol SSC Khaatumo u jooga federaal. SSC Khaatumo umayna saqiirin umana ay kabiirin, halkay joogaanna wax ugama tarin, degalkii iyo dowlad goboleedkiina waxba uguma filla. Waxay ka fekerayaan talow muddo xileedku markuu dhammaado madani baan ka soo noqonayaa mise Xamar baan ka soo noqonayaa mise way wareereen. Jiheeyaha ka khaldan qoladaa intaa u dhaafi maayo oo directionkaa ka khaldan. Halkaa markay hawshu maraysa wax qaybsiga Soomaaliya markaan intaa kaga imaado, markaad guud ahaan fiirisid Soomaalidu waxyaabaha ay eeday cadaalad darradaa ka mid a. Waxyaabaha ay eeday ee ilaa hadda jidkeedii iyo jihadeedii aysan u dhanaanayn waxaa ka mid a cadaalad darrada. Aan sumad ku dhigo cadaalad darrada waxaa kow ka ah Soomaalidu dowladda Soomaaliya markaan ka hadlayno, ninka Soomaalinimada ogol ee qaranka ogol ee jamhuuriyadda ogol ee dowladnimada ogol iyo ka diidan waxay u sadburisaa ka diidan. Ka calankan buluugga ah dembiga u yaqaan bay u sadburisaa oo uga sadburisaa ka calanka Soomaaliya iyo qarannimada ogol. Ka u dhibaatoonaya ee u dhimanaya bay qadisaa, ka dhibaataynaya ee minjaxaabinaya ee jiritaankeeda curyaaminayana way u sadburisaa. Garhka iyo gomadda iyo madaxaa loo salaaxaa. Taasi waa cadaalad darrada. Soomaaliduna waxay odhan jirtay rag cadaalad waayaa sidii cawsha kaleya. Meel haddii cadaalad darradu ku badato waxa laga dhaxlo waa la yaqaanaa, waxa laga dhaxlo waa la yaqaanaa. Cadaalad darradu Waxa ay keento ee ay geyeysiiso meesha ay ku badato waa wax la yaqaan wey. Geyga Soomaaliyeed oo dhan bay cadaalad darradu taallaa, gurigii Soomaaliyeed bay taallaa, saami qaybsiga iyo sadqaybsiga kuraastay taallaa, dhuunigii iyo nacfigii yimaaday taallaa, kursiga iyo maamuuska iyo matalaaday taallaa, meel kastaba way taallaa. Galaan bariis haddii la qaybsanayo, cadaalad in Soomaaliya dhexdeeda uu uga dhaco waa waxay aada u adag tahay. Kolley ma dhacdo. Waxaan u malaynayaa meelaha ay ka hinqan weydeen inay kow ka tahay. Anigu cagafyadan waxaan ku sawreeyey inaysan ka duwanayn wixii Soomaaliya ka dhacayay unbay qayb ka yihiin. Waxaase xusud mudan oo aan kelmad ugu noqonayaa qolada SSC Khaatumo u fadhida Xamar. Wiilka wax qaybinaya ee wax ququma qaybinaya ee wasaaraddiisu ay waxaan qaybisay waa Maareeye, waa Xayir Maareeye oo ka soo jeeda maamulkan gooni goosatada, oo sadkooda inta aan Soomaalida kala qaybsan bannaanka u dhigay, cadkooda meel buu u dhigay, hadhaagiina waa u qaybiyey, intii kale hadhaaga ahayd buu u ququma qaybinayaa Soomaalida kale. Qolada meesha joogta SSC Khaatumo matashaa ma odhan karaan qolada SSC Khaatumo meesha u joogtaa albaabka intay ku garaacaan lama xisaabtami karaan, waayo wuu kaga tunwan yahay meesha sida muuqata. Isku soo duuduubo, meeshaa waxaa ragaadiyey cagafyadan maahee, waa cadaalad darro. Soomaaliya may curyaamin 26-kan cagaf ee la hadal hayaa, cadaalad darro ilaa dhidibada hoose aasan ayaa curyaamiyey. Dad cadaalad waayaana sidii cawsha kale yaa.